Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona madaxweynaha horyaalka La Liga Spain, Javier Tebas, oo caddeeyey sida uu noqon doono xaalka horyaalka La Liga Spain haddii uu isaga tago Il Capitano Lionel Messi. Bruno Fernandes oo bannaanka soo dhigay sida uu ugu qayb qaatay macalin Ole Gunnar Solskjaer imaanshihiisii Old Trafford. Lautaro Martinez mise Neymar Jr, bartilmaameedkeeda ugu weyn kooxda Barcelona ee suuqa soo aadan oo wakhti xaadirka kan la ogaaday. Kooxda Inter Milano oo wakhti xaadirka kan wadahadallo la furtay mid ka mida xidigaha ugu muhiimsan Liverpool. Ivan Rakitic oo caddeeyey inuu soo idlaaday waayihiisii Camp Nou ka gadaal markii uu soo dhigay sawir uu dhulkala dhacay Il Capitano Lionel Andres Leo Messi. Chelsea oo dhankeeda wadahadallo heshiis kordhin ah la furtay mid ka mida difaacyadeeda. Sadio Mane kuma rumayn doono riyadiisa ah inuu noqdo laacibkii labaad ee ka soo jeeda qaaradda Afrika kuna guulaysta abaalmarinta Ballon d'Or isagoo jooga Liverpool. Mid ka mid a halyayadii soo maray Premier League iyo xulka qaranka Senegal oo sidaasi caddeeyey. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka. Mahadsani. Aan ku bilownay, madaxweynaha horyaalka La Liga Spain, Javier Tebas, ayaa sheegay haddii xidiga reer Argentina ee Lionel Messi uu ka tago gebi ahaan horyaalka in uusan u dhibaatoon doonin, si la mid a markii sanadii 2018-kii uu ka tagay laacibka reer Portugal horyaalkani heerka caalami, aadayna kooxda Bianconeri iyo cariga Talyaaniga. Kabtanka kooxda Barcelona ayaa mustaqbalkiisa waqti xaadirka kan aanan deganayn ka gadaal markii uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay isaga iyo maamulka kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Qandaraaskiisana waxa uu dhacayaa ilaa iyo sanadka 2021. 12-kii bilood ee ugu dambeeyey Barcelona iyo Messi waxaa ruuxay khilaaf aad u weyn, siiba Messi iyo madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu. Khilaafkoodana wuxuu salka ku hayaa shirkad sumcad dilaysay laacibka reer Argentina inuu kala xaajooday madaxweynaha kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Xitaa maalmihii ugu dambeeyey hadalla kulkulol ayay saxaafadda isku adeegsadeen Messi iyo weliba agaasimaha kooxda Barcelona ee Eric Abidal oo ah halyay horay u soo maray. Toddobaadkii hore ayay noqonaysay mar kale markii ay holaacday xiisadda Messi iyo weliba kooxda Barcelona, ka gadaal markii dib uu u soo rogaan celiyey Il Capitano Lionel Messi, kana hadlay culayska la saaray ciyaartooyda ee ku qotama mushaar dhimista. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Spain ee Javier Tebas oo arrintani ka hadlayna ama la weydiiyey waxa uu sheegay in waddanka Spain iyo weliba guud ahaanba horyaalka wax saamayn ah aynan ku noqon doonin bixitaanka Lionel Messi. Waxaana uu yidhi: "Ilama ahan imaatanka Messi ee Talyaaniga in xal uu u noqon doono dhibaatada ku hareeraysan horyaalka Serie A-da Talyaaniga oo ah daymo isbiirsaday, kori ukaca iyo weliba isku filaansho la'aanta haysata horyaalka Talyaaniga." Waxaana intaasi uu sii raaciyey madaxweynaha horyaalka La Liga Spain: "Waxaan jeclaan lahaa in Messi halkani uu joogo, laakiin haddii uu tago taasi ma noqon doonto ruwaayad." Waxaa la yidhi Cristiano Ronaldo la'aantii horyaalka wuxuu weyn doonaa lacag. Taasi beddelkeeda waxaan helnay lacag xitaa nooga timid Portugal. Ciyaartooyda way caawin karaan horyaalka, laakiin ma aha waxyaabaha aas-aasiga ah ilaa iyo koobabka. Intaasi ayuuna hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Javier Tebas oo ah madaxweynaha horyaalka La Liga Spain, kana hadlay xaaladda guud ee waqti xaadirka kan haysata Barcelona iyo Lionel Messi iyo sida uu noqon doono xaaladda guud ee horyaalka La Liga Spain haddii laga waayo Il Capitano Lionel Andres Leo Messi.
Kooxda Inter Milano iyadana dhankeedana waqti xaadirka kan waxay diyaar u tahay in duulaan xooggan ay ku qaado Liverpool marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Wargeyska Tuttosport ee ka soo baxo dalka Talyaanigana wuxuu sheegayaa in Inter ay doonayso saxiixa xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Georginio Wijnaldum. Isla wargeyskaasi ayaa intaasi wuxuu ku darayaa in Inter ay ka faa'iidaysanayso joogsigii ku yimid wadahadallada heshiis kordhinta ee laacibkani reer Holland uu kula jiray kooxda Liverpool, waxaana ay doonayaan in heshiiskiisa si deg deg ah ay u soo gabagabeeyaan. Maamulka Inter Milano ayaana haatan wadahadallo la furay xidiga kooxda Liverpool wakiiladiisa, waxaana ay doonayaan in ay ku qanciyaan sidii uu ku imaan lahaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Inter ayaana diyaar u ah in Liverpool xidigani ay kaga iibsato adduun lacageed gaaraya 30 milyan oo euro. Heshiiska Wijnaldum ee Anfield uu ku joogana keliya waxaa ka heersan hal sannadood oo wuxuu dhacayaa 2021, waana halka kale ee waqti xaadirka kan fursadda ay ka aragto kooxda Inter Milano. Kooxda Barcelona iyadana dhankeeda waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan ay kala dooratay labada laacib ee kala ah Lautaro Martinez iyo Neymar Jr oo si weyn ay ugu baadigoobayaan caalamkan, waxaana u sahlanaatay maamulka istaadiyaha Camp Nou in gacanta ay ku soo dhigaan Lautaro Martinez halkii ay u dhaqaaqi lahaayeen laacibka reer Brazil. Wargeyska Mundo Deportivo ayaana sheegaya waqti xadirka kan in maamulka kooxda Barcelona ay u xusheen in Lautaro Martinez uu yahay laacibka sida weyn looga tabayo istaadiyaha Camp Nou, waxaana ay u baahan yihiin weerariyaan toosa. Sidaasi oo ay tahayna waxaba beec jaban Lautaro Martinez oo PSG lacag waali ah ayay ku doonaysaa Neymar, halka Inter Milanana la siin karo adduun lacageed gaaraya 111 milyan oo lagu burburin karo heshiiska xidiga, inkastoo xitaa kooxda Barcelona ay sii shaacisay in ay siin doonto sanadii Lautaro Martinez mushaar ahaan adduun lacageed gaaraya 10 milyan. Oo dhinac kasteetaba Lautaro waqti xaadirka kan wuxuu kusii dhowaanayaa imaanshaha gobolka Catalonia. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United Bruno Fernandes ayaa shaaca ka qaaday in Manchester United inuu ku soo biiro uu sababteeda lahaa kalsoonida uu siiyey macalim Ole Gunnar Solskjaer. Tababaraha Manchester United ayaana u safray Portugal si uu u daawado qaabciyaareedka xidigan intii lagu gudi jiray bishii Janawari, ka hor inta aysan 68 milyan oo euro aysan ku soo iibsan laacibkani wacdaraha ka dhigaya Old Trafford. Fernandes ayaana sheegay in kalsoonida uu Ole Gunnar Solskjaer u muujiyey iyo weliba sida uu ugu qanacsan yahay Manchester United in uu yimaado ay sabab u ahayd. Xidiga khadka dhexe ayaana si fiican u ciyaaray tan iyo markii uu ku soo biiray kooxda, isagoo dhaliyey saddex gool, afar kalena caawiya ka noqday, waxaana uu kasbaday qulubta qof kasta oo taageerta Manchester United oo u aragta inuu yahay laacib halkaasi looga baahnaa. Bruno oo ka hadlayayna arrimahaasi waxa uu sheegay: "Aniga ahaan wixii iigu muhiimsanaa ayaa ahaa kalsoonidii aan ka helay tababaraha. Waxaan doonayay kalsooni inaan haysto, siiba kalsoonida tababaraha. Mararka qaar marka aad beddesho kooxda, tababarahana wuxuu noqonayaa mid ku doonayo. Waxaan dareemayaa kalsoonida tababaraha, kadib waxaan go'aansaday inaan ku soo biiro Manchester United," ayuuna hadalkiisa sii raaciyey Bruno oo kashifay in Ole Gunnar Solskjaer uu sabab u ahaa in uu yimaado maslaxadda riyada ee Old Trafford. Kooxda Chelsea iyadana dhankeeda waxaa lagu soo waramayaa in wadahadallo heshiis kordhin ah ay la furtay difaaca kooxdeeda ee Antonio Rudiger. Shabakadda caanka ah ee lagu magacaabo Sky Sports ayaana sheegaysa in Chelsea laacibkani reer Germany ay u soo bandhigtay heshiis 4 sannadooda, weliba hal sano oo dooq ah uu sii haysto. Xidigani 27 jirka ah ayaa haatan ku jira qaabciyaareed cajaa'ib leh, waxaana heshiiskiisa Stamford Bridge uu dhacayaa 2022. Sidaasi oo ay tahayna kooxda ka dhisan galbeedka London ayaa doonaysa in ay kusii qanciso istaadiyaha Stamford Bridge, maadaama saf dheer ay ugu jiraan kooxaha Borussia Dortmund iyo Bayern Munich oo si weyn u doonaya helitaanka difaacani reer Germany.
Xidigani ayaa kooxda ku soo biiray suuqii xagayga 2017-kii, isagoo kaga soo biiray kooxda Roma. Haatanna wuxuu ka mid yahay difaacyada ugu doorka wacan marka la eego macalin Frank Lampard. Sadio Mane wuxuu u baahan yahay ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Rajadaasina waa mid aanan u muuqan inuu ku rumayn karo istaadiyaha Anfield. Waxaa sidaasi qaba halyaygii hore ee reer Senegal, Camara. Mane ayaa kaalinta afraad ka galay abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan, laakiin waraysi uu siiyey wargeyska The Times Salaasadii wuxuu ku sheegay in hamigiisa uu yahay inuu noqdo ciyaaryaankii labaad ee ka soo jeeda qaaradda Afrika kuna guulaysta abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida, qaadana dariiqadii uu jeexay George Weah sanadkii 1995-tii, markaasi uu ku guulaystay xidiga ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan. Sidaasi oo ay tahayna, Kamara oo 7 sano u soo ciyaaray kooxaha Fulham, Leicester City iyo Celtic ayaa ka walaacsan in riyadani uu ku rumayn karo isagoo jooga Anfield. Waxaana uu tilmaamay haddii Mane uu doonayo maalin uun inuu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or, waa inuu isaga tagaa Liverpool, maadaama ay kooxda haysan qorshe baaxad weyn oo ay ugu doodayso laacibkan si uu ugu guulaysto abaalmarintan, inkastoo bandhig cajiib ah uu samaynayo had iyo jeer Mane, ayuu tilmaamay Kamara. Waxaana intaasi uu sii raaciyey wuxuu u baahan yahay inuu ku socdo jidka uu haatan taagan yahay, uuna aad ugu fogaado inuu gaaro booska uu doonayo, iyadoo xitaa sanadkan uu u qalmay ku guulaysiga abaalmarintaas. Wakhtigan wuxuu u baahan yahay in shaqada uu sii wado xitaa haddii uu bedelo kooxda, sababtoo ah waxaan u arkaa in Liverpool aanay xaqiiqda door muhiim ah kaga ciyaari doonin inay xoojiso Mane. Dadkoo dhan codkooda waxay siinayaan Van Dijk, iyadoo xitaa Sadio Mane iyo Maxamed Saalax ay yihiin kuwa kaga horeeya tartamada. Sidaasi ayuu qiray laacibkii hore ee reer Senegal Camara, oo tilmaamay in Mane weji uusan u sii oolin ciidii Anfield Road haddiiba sanadan uu u tartami waayey ku guulaysiga abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida oo dhan ee Ballon d'Or, oona markiisii lixaad loo caleema saaray Il Capitano Lionel Andres Leo Messi. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta jamaahiirta Barcelona dhinac kasteetaba ay u sii nacaynayaan waqti xadirka kan Ivan Rakitic, oo ka mid ahaa ciyaartooydii ugu qaab ciyaareedka wacnaa ee soo mara istaadiyaha Camp Nou, haatanna waqti ku qaadanaya dhinac kasteetaba? Inkastoo lagu jiro karantiilka caabuqa coronavirus, haddana Rakitic ayaa kasii cadhaysiiyey jamaahiirta Barcelona ka gadaal markii boggiisa Instagram-ka uu soo dhigay sawir wax badan qeexaya. 32 jirkan ayaa sawir xasuus ah soo dhigay Instagram-ka oo la xiriira guushii Croatia ee 3-0 ay kaga gaadhay xulka qaranka Argentina koobkii adduunka ee 2018-kii, markaasi oo garwadayn uu u ahaa xulka qaranka Argentina Il Capitano Lionel Messi. Maalin wanaagsan ayay u ahayd Rakitic oo dhaliyey goolka saddexaad ee xulkiisa Croatia, laakiin mid ka mid a sawirada uu soo dhigay ayaa noqonayay mid ka cadhaysiinaya jamaahiirta kooxda Barcelona, sawirkaasi oo ahaa isagoo gambis dhulka la dhigay Il Capitano Lionel Messi. Taasina waxay u sii deliishanayaan jamaahiirta Barcelona inuu soo idlaaday waayihiisii Camp Nou, oo dhinac kasteetaba wuxuu ku sii dhowaanayaa xilli ciyaareedkan inuu isaga tago Camp Nou, waana wax ka go'an maamulka Barcelona. Sawirkan ayaana qeexid kale oo gooni ah ay u sameeyeen jamaahiirta Barcelona. Intaasi ayaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.